Xafladani oo ujeedkeedu ahaa sidii xilka loogu kala wareejin lahaa agaasimaha cusub ee hay-adda shaqaalaha dowladda iyo agaasimihii hore ayaa ka dhacday xarunta hoolka hay-adda shaqaalaha dowladda ee magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin isugu jirta wasiiro, agaasimayaal, isku dawayaal, madax dhaqmeed iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha iyo agaasimaha guud ee maxadka hay-adda dowladda shaqaalaha Somaliland, waxayna yidhaahdeen:
Hawshaanu kuugu nimi shaqaalahana ka marag furaayo, hoolasha quruxda badan labaa ka mido, daarta quruxda badan labaa ka mido, gaadiidka quruxda badan laad wareejinaysaa ka mida, oo dee aad baynuu soo wada daalayo. Qardoofana way lahayd shaqada qardoofa leh. Haddaad aragtaa meel la aamusan yahay oo aan qardoofa ka jirin, halkaa shaqa kama socoto, ogaada.
Ilaahayna uga baryaynaa inuu u fududeeyo agaasimaha cusub oo aan ogahay inuu nin rug cadaaya yahay, in badan maamulka iyo dowladnimada kusoo dhex jiray, Maxamuud Ismaaciil Cilmi. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa agaasimihii hore ee hay-adda shaqaalaha, Xasan Aadan Geedi, oo muddadii uu nala joogay dee waxa weeyaan shaqaaluhu ka mara kacayaan hawsha uu qabtay. Iska sunnaha dowladnimadu bay ka mid tahay in la isbedele ee nin xilkiisa ka adag oo karti badan oo shaqo badan inuu ahaa baanu halkan ka qiraynaa.
Agaasimaha cusub ee hay-adda shaqaalaha dowladda iyo agaasimihii hore oo halkaas iyaguna hadallo kooban ka soo jeediyey ayaa waxay yidhaahdeen:
Mudane madaxweyne, waxaad u soo magacowday hay-adda shaqaalaha guddoomiye dhalinyara oo xirfad iyo aqoon iyo caqli iyo dhinac kastaba u saaxiib ah. Waxay hay-adda shaqaaluhu rajo muujisay oo aanu isu soo taagnay oo ay dariiqii xaq sharciga haa qaaday intii aad u soo magacowday guddoomiye Sharmaarke Axmed Geelle. Mudane madaxweyne, waxaa dhacdaa haddaynu Soomaalida nahay dhaqan iyo dabeecad baynu leenaho, marka dadka xagga xaqa iyo sharciga iyo cadaaladda lagu toosiiyo qardoofooyin bay bilaabaan.
Halkan waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda, agaasimihii guud. Hadalladoodii aada iyo aad bay ii galeen, wax badanna waan ka fahmay. Hay-adda shaqaaluhu waxay ku abtirsatay cadaaladda. Qodobka ugu muhiimsan waxaa weeye cadaaladda baa la sheegay, inkastoo cadaaladda loo wada baahan yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sidii ay ahayd inaan anna halkii kala qabsado oon horumarkeedii ka shaqeeyo. Shaqaalaha hay-adda ammaan baa halkan laydinka sheegay, sidaa la igu kii sheegay baan u qaadanayaa inaad tihiin.
Gabagabadii guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Axmed Maxamed Sharmaake Geelo oo halkaasi ka hadlay islamarkaasina xilalkani u kala wareejiyey labada mas-uul ayaa agaasimihii hore ku sifeeyey shakhsi maamul wanaag ku dheehan, isagoona mas-uulka cusub ugu baaqay in ay diyaar u yihiin shaqaale daacada oo garabkiisa istaagi doona.
Ilaahay waynu uga mahad celinaa amniga iyo ammaanka iyo caafimaadka iyo xaaladaha kala duwan ee uu dhammaanteed innagoo inan waraaqe iyo erji anna midkeenna aanu u qoran een dhammaanteediina wada siiyey. Ilaahay waxaan leenahay alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Adduunyadu sida ay u tahay geedi buu xilkuna uga sii gaabanyo, isagu waaba galab carrow. Wakhti kooban baad joogaysaa, wakhtigaana taariikhdu tiin waxaad beertay iyo ubax waxaad tallaashaba taariikhdu way xustaa. Qof walbana qiimihiisa iyo duntiisu waxay soo baxdaa dhammaadka noloshiisa. Shay walbood bilowdo intaad bartanka ku jirta kuma qiimaysnid, waxaad se ku qiimaysan tahay maalintaad ka baxda xaaladaadu sidayn tahay. Adduunyada nolosheennu qiimo male ilaa qabriga layna geliyo. Qabrigaynu ogaan doonaa inaynu nolol fiican oo wanaagsan soo qabannay, inaynu nolol khariban soo qabannay. Qabriga xisaabteedu taallaa. Agaasimaheennii guuda Xasan Aadan Geedi taariikhdiisa iyo ka tegitaankiisa waxaa maanta xasuus u ah oo ku qiimaysay waa tegitaankaa uu maanta tegey. Muddadii uu joogayna intaa wanaag iyo walaalnimo aad u qirteen buu dhexdiinna ku joogay. Dibiga marka beerta lagu soo qodayo sanadka ka horreeya horta isagaa la xoojiyaa, isagaa la naaxiyaa, markaasaa beerta la geeyaa. Shaqaalaha hay-adda shaqaalaha dowladdu waa ragga iyo dumarka loo diyaariyey inay nidaamka dalka shaqaalihiisa oo dhan hagaajiyaan. Haddii qalfoofka qaranku yahay hay-adaha dowladda, qudha ku jirtaa waa shaqaalaha dowladdu, iyaga ama horumariya ama la dego baabi'iya.